Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya xilka qaadista lagu sameynayo wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya, daawade, haddii eebba uu raalli ka dhowdo. Kale barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan: waxaa maxkamad la soo taagayaa safiirada Soomaaliya ee dalalka Kenya iyo Turkiga. 3 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Odayaasha dhaqanka waxay Muqdisho ka bilaabeen abaabul. Axmed Madoobena waxa uu si aada u qancinayaa ninkay isku hayeen gobolka Gedo, kaas oo hadda Muqdisho ku sugan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa warbixin arrinkaa la xiriirto. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan magaalooyin dhowr ah oo laga qabtay kooxda Al-Shabaab ayaa hadda isku bedelay kuwa samaynaya horumar xooggan oo dadku ay ku najaxeen. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale abaabul xooggan oo markaasi ay bilowday beesha Abgal. Xildhibaano dhowra oo Xaadoole uu ka mid yahay ayaa hub iyo ciidan la soo baxay, iyaga oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Aynu ku bilownee khiyaaray, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ku sigtay in xilka laga qaado. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo hortegay golaha shacabka ayaa ka hadlay sababihii keenay in uu ka baaqdo kulankii ay Sabdida yeesheen xildhibaanada, taas oo dhalisay dood xoogan. Wasiirka oo ka soo dahay kulankaas ayaa keentay in xildhibaanadu ka caroodaan maqnaanshihiisa xilli loo ballansanaa inuu akhriyo hindis sharciyeed maalmo qaatay, kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda. Xildhibaanada ayaa ku dooday in wasiirku uu yaraystay baarlamanka, waxayna qaarkood soo jeediyeen in xilka laga qaado, balse taas beddelkeed waxaa tallaabo qaaday guddoomiyaha golaha shacabka oo isla maalinkii kulanka ka saaray wasiir Xasan Macalin. Wasiirka oo mar kale ka soo hor muuqday baarlamaanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxa uu tilmaamay xilli uu yimid golaha looga yeeray si deg deg ah shirka golaha amniga qaranka oo uu guddoominaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray: "Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah u soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramka guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday." Ugu dambeyn, wasiirka ayaa raaligelin siiyey guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka, isagoo uga cudur daartay sida ay wax u dhaceen, gaar ahaan baaqashadiisii kulankii hore. "Si aan kala har lahayn ayaan uga cudur daarayaa kana raaligelinayaa golaha shacabka." Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka ayaa waday la xisaabtan guud oo ku aadan hay-adaha dowladda ugu horeyso golaha wasiirada iyo laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor dood culus oo ay yeesheen waxa ay soo jeediyeen in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, kaas oo markaasi ka soo dahay kulankii xildhibaanada baarlamaanka ee Muqdisho ka dhacayay. Arrintan buuq xoogan ayay dhalisay. Intaas kadibna waxaa la qaatay go'aan ah in laga saaro shirka wasiirka. Talabadaasna waxaa qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, leegtuna waa inoo muhiim oo muuqaalkayna ayay sii baahinaysaa ee daawadaha naga hilmaamin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula yeeshay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gareed. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga oo Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta maamul goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Axmed Madoobe ayaa marka hore labada mas-uul ka dhageystay aragtiyadooda iyo talooyinkooda wax ku oolka ah ee ku aadan arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa kulanka si gaar ah loogu falanqeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanka. Waa markii ugu horeysay oo si foolka fool ay isku arkayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Axmed Buule Gareed oo muddo diidanaa maamulka Jubbaland. Ninkan ayaa waxaa gobolka Gedo u magacaabay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu xoogeystay khilaafka labada dhinac, Gedana ay ka hartay Jubbaland, waxaana tan iyo markaas soo socday dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan. Kulankooda waxa uu ku soo aaday xilli haatan heshiis laga gaaray xiisadii gobolka Gedo, islamarkaana ay Jubbaland ay la wareegtay gacan ku haynta gobolkaasi.
Arrintan ayaa ku timid kadib markii ay dowladda Soomaaliya garab siisay dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul cusub dhowaan u magacaabay Gedo. Maamulka cusub ee hogaaminaya Cabdulaahi Shimbir ayaa isku ballaariyey gobolka oo dhan kadib markii uu wada shaqayn la yeeshay maamulada guud ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisii gaarka ahaa, laguna tilmaamayay milkiilaha dowladda, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahiro, waxa ay ku guuldaraysteen in ay qanciyaan oo xal rasmi ay ka keenaan arrinta gobolka Gedo, balse waxaa dhibcaha siyaasadeed hadda qaatay oo guntay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, daawade, safaaradaha Soomaaliya ee Kenya, Turkiga iyo Jarmalka waxaa ku maqan lacag kor u dhaafaysa 3 milyan oo dollar. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey baaris uu xafiisku ku sameeyey qaar ka mid a safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay dibadda. Guutaale ayaa shaaca ka qaaday inay baaristan lagu sameeyey saddex safaaradood oo ku yaala Kenya, Turkiga iyo Jarmalka. Wuxuu sheegay in lacagaha ay qabtaan aan loo maamulin si wanaagsan, islamarkaana aan lagu darin warbixinta maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Daqli dhan 1.9 milyan oo ay qabteen hay-adaha kala duwan ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Kenya, safaaradda Jamhuuriyadda ee Turkiga iyo safaaradda Jamhuuriyadda ee Jarmalka ayaan loo maamulin si wanaagsan, looguna darin warbixinta maaliyadeed ee dowladda, ayuu yiri Guutaale. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in arrintan lagu muujiyey xisaab xirkii la sameeyey sanadkii hore ee 2022-kii. Marka la eego qaladaadkaas ay hay-adaha ay baaristu qusayso, waxaa fikrad cilad leh ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadeed ee uu sameeyey xisaab xirka sanadka 2022 oo loo soo gudbiyey. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qaladaad ay sameysay saddexda safaaradood, isaga oo xusay in baarista ay ku ogaadeen in aysan dhaqan gelin xeerarka maaliyadeed ee loogu talagalay ururinta dakhliga soo galo. Waxyaabaha qaladka ah ee ku soo baxay baarista waxaa ka mid ah in xeerka iyo tariifada ururinta dakhliga safaradaha oo aysan hirgelin, waxaana baaris ku ogaan in aysan jirin xeerar iyo tariifo gaar ah oo safaradu ay dhaqan geliyeen. Xafiiska hantidhowraha ayaa guud ahaan cadadka lacageed ee ku maqan safaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka ku sheegay ilaa iyo 3 milyan oo dollar, taas uu tilmaamay in aan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Dakhliga ay aruuriyeen safaradaha ayaa la baaray, waxa uuna dhan yahay 3 milyan oo dollar, sida aan ku ogaanay baarista, ayuu yidhi, taas oo aan lagu shubin qasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u diyaarsan la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo arrinkaas dhexda u xiratay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halka aynugu soo gudbino wararka joogtada ah. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee daawada hilmaamin muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag.